Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Jiilka Cusub oo toddobaad weliba hadahan kale aad ka daawataan telefishinka Goobjoog xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaab waxaanu diiradda ku saarnaa arrimaha dhalinyarada, iyadoo maanta aanu diiradda ku saari doono saameynta sida qaldan dhalintu ay ugu isticmaalaan qabyaaladda. Waxaana maanta barnaamijka marti igu ah Caaisho Cabdi Yuusuf iyo sidoo kaleeto Saciid Cali Warsame oo loo yaqaana Sawj. Waxaanu jeclahay ugu horreyn inaan kusoo dhaweeyo martida barnaamijka anigoo ku bilaabi doono Saciid Cali Warsame Sawj. Saciid, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wala dhaqana waa dhowahay, waana ku mahadsan tahay marti sharafka sida qurux badan noo casuuntay, waana kaga mahad celinaynaa. Waa dhowahay.
Waa tahay Caaisho, kusoo dhawo barnaamijka iyo sidoo kale telefishinka Goobjoog.
Waa ku dhawaa Dhaqan, aad mahadsan tahay.
Waa tahay, haddii aan ku horumarno barnaamijka, sidaan hore ku sheegaba waxaan diiradda ku saari doonaa saameynta ku leedahay dhalinyaradu inay si qaldan u isticmaalaan qabyaaladda waxa la yidhaahdo. Waa tahay, aan ku hormarayo Saciid. Ugu horreyntii dadku ma kala yaqaanaan qabiil, badankoodu ma yaqaanaan qabiilka waxa la yidhahdo qabyaaladda. Haddii aad ku hormari karto, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal Dhaqana, waa mahadsan tahay. Qabiilka iyo qabyaaladu way kala duwan tahay. Qabiilka markaan joognay Soomaaliya ahaan waxaa loo yaqaanaa horta waa qeyb ka mida bulshada, kuwaasoo ku abtirsada hal meel una sii kala baxa jiilal iyo qeyb qeybo yaryar. Taasna waa mid bannaan oo ceeb ma lahan. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa." Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay hal wal jari karmano.
Waa jaka wax ka bilaabaysaa, mataqaanaa, wax ka bilaabaysaa anuu hadda su-aasha ka bilaabo waa sax, hadda kuu soo bilawda, mataqaanaa.
Qabiilka iyo qabyaaladda way kala duwan yihiin. Qabiilka markaan u imaano waa qeyb ka mid ah bulshada, kuwaasoo ku abtirsada hal meel. Wuxuu usii kala baxa markaas jufo iyo kuwa kasii yaryar. Qabiilkana waa wax laisku aqoonsado guud oo waa mid caadiya. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Dadow, waxaan ka abuurnay lab iyo dhadig si aad isku garataan." Marka qabyaalad markay imaatana waa wax ay hadda Soomaaliya ay qabiilkii loo isticmaalo si qaldan. Tusaalahaan markii qabyaalad laga hadlayo waxaa laga wadaa in qabiil la weyneysiiyo, qabiil kalena la liido. Taasi marka waxay ka dhigan tahay qabiilkana sharaf leh, kana waa ka liitaa macnaha. Sabab markii qabyaalad imaato waa wax aad Soomaali markaan joognaa loo isticmaalo. Laba qof waxaa arkaysaa oo saaxiibo ah, haddana mararka qaar markaad aragto ay laftigooda si hoos u wareysato in ay qabyaalad ay ku jirto macnaha. Taasna waxaa sababay aan isleeyahay dadka naga waaweyn iyo marxaladda dalka uu ku jiro ayaa saameyn ugu yeelatay.
Waa tahay Saciid, waan kugu soo laaban doonaa. Caaisha, haddaan kugu soo laabto adiga, waxuu ka hadlay Saciid qabiilka waxa la yidhaahdo iyo sidoo kaleeto qabyaaladda farqiga u dhexeeya. Ma tahay waxaa jira in dhalinta Soomaalida markaan ka hadlayno inay isticmaalaan qabyaaladda sida qaldan ay u isticmaalaan, wax jira ma tahay?
Haa, Dhaqan, waan qabaa in dhalinyarada si khaldan u isticmaalaan qabiilka. Taasna waxaa keenay dhalinyaradii markaan leenahay marka sistemyadii hore aan isticmaali jirnay, governmentyadii hore ee wadanka ka jiray, dowlad waxaa dowladan ka horeysay, dowladahan dhan ka horeysay, dowlad military ah 20 sano wadanka soo xukumaysay, waxay diiradda saartay in ay qabiilka meesha ay ka saarto, oo madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre uu leeyahay: "Qabiilka waan duugnay, aan usoo jeesanay inaan wax tar sameyno." Markay saas la leenahay qabiilkii waa la duugay, markii dhalin jiilkeenan cusub waxaa saameyn ugu yeeshay qabiilkii oo dib usoo noolaaday oo meesha ka baxday dhalinyarada inay dowladda ku kalsoonaadaan, governmentiga ay aaminaan inay wax ka heli karaan. Waxaa meesha kaloo ka baxay trustiga dadkii dhexdooda isku qabeen, because qofkii dadkii waxay aamineen qabiilka haddaadan aadan tun weyn beel tun weyn aadan ka dhalanin waxba ma tiid. Just marka waxaa meeshii imaanayo dadka inay qabiiladii ay u kala tartamaan macnaa. Xitaa qabiilka wuxuu uu baabi'iyey bulshadii sida isku dhexgasho, isdhexgalka bulshada ahaa, sida guurka oo kale in la sameeyo. Gabadhi waxaa leeyahay: "Nin reer hebela macna nooma keeni kartid, isma guursano, reer X reer Y ma isguursanaa," lagu leeyahay. Taas waxay meesha ka saaraysaa bulshada inay isdhexgalaan ee isfahmaan. Qabiilkiina aa kor loogu qaaday. Qabiilka macnaha qabyaalada kor loo qaadayo. Qabiilka shay waa la isku aqoonsado waay macnaa dad Ilaahay isku ficila ma dhihin ku kala saara macnaa dadka, laakiin isku aqoonsado si aa macnaha xuquuqihiina aad u kala heshaan. Laakiin dadkeenan hadda jiilkeena dhalinyarada ah waxay u isticmaaleen qabiilka inuu yahay Wax muhiimad gaara sameynayo uu qofka identitygiisa ama sumcadda uu bulshada ku dhex yeelanayo kor u qaadayso markuu qabiil kasoo horjeedo.
Marka Caasha, waxaa leedahay saameynta sida qaldan dhalintu waa ay jirtaa.
Aada u weyn u jirtaa.
Ee, Wata. Maxaa ka dhalan karaa is leedahay marka haddii waqti badan lagu sii jiro arrinta ayada ah?
Dabcan hadda waxyaabo badan way ka dhasheen hadda oo aada u muuqda.
Hadda loo jeedo.
Aada u banaanka yaala oo kamid ah dhalinyarada inay shaqo la'aan yihiin. Kubnaan ardaya maanta jaamacadihii soo dhameynayaan, shaqooyin ma hayaan, guryahay joogaan, because of wiil kasta iyo gabar kasta marka ay jaamacaddii soo dhameyso waxay ku tashanaysaa nin reer hebel oo faamilkaaga adeerkaa ah ma jiraa xagga, nin tolkiina xagga ma laga helaa. Only ma aaminsano cilmiga iyo waqtiga uu soo bixiyey inuu maanta uu income ku keeni karo, uu wejigiis ku gadi karo. Saaxiibtinimada inkay xataa qofka inuu saaxiib iyo weji iyo dad ba asxaab aa samaysatid waxay kaa caawinaysaa in galgal badan aa yeelatid. Haddaadan aada qabiilkaaga uu dadka dhallinyaradeen waxay aamineen qabiilkaaga hadduusan galaangal badan ku lahayn xarumihi institutionada dowladda inaad adiga qof aa waxba ahayn aad tahay. Waxaa kaloo meesha ka dhalinyaradii marka ay aamineen in qabiilkii meesha uu yaalo, dad badan oo qabiiladood meesha laga saaray waxaa dhashay inay baxaan ee tahriibaan. Taas waxay sii niyad jebinaysaa qabiilka marka uu guud ahaan yahay. Dhalinyarada qabiilkaas ka wada tirsan ma wada helayaan jaaniska, mid iyo labaa heli doona. Dadka inta kasoo harta xataa qabiilkaas wuxuu ku dhiirinaya inuu tahriibo, inuu si khaldan loo adeegsano qofka dhalinyarada ahaa, uu ka qayb qaato burburka wadanka ka dhacayo oo uu saameyn ku yeesho inuu wadanka horumar sameeyo. Corruptionka oo kale aada u kordhayo markuu qabyaalada la adeegsanayo, because ninka maanta wasiirka lasoo magacaabo ama ninka xildhibaanka oo la keeno, staffkiisa wuxuu ka dhiganaa dadka asaga serviceskiisa ama adeegyadiisa hoos qabana waa dad asaga u dhow mostly. Markaa fiirisa xarumaha dowladda aad tagtid maanta, nin walba wuxuu ku tashanaa nin reer hebelaa lasoo magacaabay, adigana waa xag waa tegi doontaa. Dabcan wuu isku encourage gareyna. Encouragementigii markuu isdhiirigelinayo ma isticmaala inuu yahay qof tacliin leh, dhalinyaraa wax bartay, wax cusubna soo saari karo oo innovator ah, maskaxdiisana furan tahay. Iskuma dhiirigelinayo. Waxyaabaha ugu badan marka dhalinyaradeena oo moralkooda waxbarasho marka ay ku dhex jiraan baabi'inayo waxay tahay ilrediska dadkeena waaweyn oo dhahayo: "Warni hebel aawe, ninka hebel ahay aawe, ama gabadha heblaaye ahay jaamacaday ku jirta, maalintai soo imaysa baashkeeda hal ii keena aniga."
Lagu sii tashtaba.
Waa lagu sii tashanaabo. Waxa meesha waxay ka saartay marka ardayga adiga kuu galaaska ah shalay iska galaaska fadhisa, xataa laga yaabo inuu moral kaa fiican yahay, kaa aqoon fiican yahay. Meesha waxay ka saaraysaa moralkiisa inuu adig beritoolo uu meel sare uu ka gaaro.
Si fiican. Caasho kugu soo laaban doonaa. Saciid, Caasho waxaa tiri wax jira waaye in dhalintu ay isticmaalaan, weliba si khaldan ay u isticmaalaan qabyaaladda wax la yidhaahdo, haddii ay noqoto shaqadii, haddii ay noqoto waxbarashada, waxyaabaha oo idil dhammaan waa ay galeen. Adigu ma la qabtaa arrintaas?
Waa la qabaa fikirkaas walaashay Caaisho. Horta haddii aan Soomaali aan nahnay, muddo adiga 30 sano ah hadda waxaan ku jirnaa burbur. Waagii dowladdii ay burburtay dadkii dhashay, ama waxaa tidhaha dadkii markii dowladda burburaysa xataa 10-ka jirka ahaa ayaa iyo hadda 40 sano meelaas jiraa, dhalinyarada ku mid yahay macnaha. So dhalinyaradeenna marka waxaa isticmaala almost ereyga qabyaaladda waa isticmaalna. Sababtan ku isticmaala waxay tahay waxaa koosgareeyey dadka markaas aan ku tiirsana anaga oo familkeena ah ama environmentka aan ku noolnaa. Taasaa waxay koosgareysay ilaa waa wax meesha laga isticmaalayo. Soomaalida waxay tidhahdaa biyo kaa badan iyo dad kaa badanba inta waa ku qaadaan. So marka dadkii environmentiga aan ku nooleen haddii ay ku dhaqmayaan qabyaaladii, tusaale ahaan dadka naga waaweyn oo kale ka soo qaadaan, dhalinyaro haddaan nahnay annaga waxaan ka soo qaad dadka naga waaweyn. Soomaalida hore waxay u tiri: "Rati yarkaa rati weynkasaa qaadkiisoo leeyahay." Macnaha haddaan arkayno dadkii naga waaweynaa oo adeeradeen ama abayaashan ama dadkii kaleo markaas oo waaweynaa oo bulshada kamidka ah environmentkaas noolaa inay ku beesgaraysan yihiin waxa la yidhahda qabyaalada, fikirka qabyaaladda ay ku beesgaraysan yihiin, maxaad u malaynaysaa marka dadkii dhalinyarada ahaa wixii uu gurigiis ka soo barto ayuu magaalada beri la imaanaya? So marka aniga environmentiga ayaa wuxuu saameyn weyn ku yeeshay in dhalinyaradii ay u isticmaalaan fikirka qaldan ah qabyaaladda. Qabiil waxun maahan oo wax dadka identity ah, laakiin in anagii oo ah dad wax baranaya haddana environment waxbarashaan joogna, baadiye ma joogno, inaan maanta marka qabyaalad aan isticmaalno waxaa factorka weynka sababta oo aansan leeyahay environmentkaas aan ku noolna. Sidii walaashii Caayisha diita ay sheegtay, dowladdii dhexe madaxweynihii markaas jiray kacaanka oo militariga waxaa ka mid waxay sameynaya intuu qodqoduu yiri: "Qabiil ma Soomaalida maanta qabiilkaana ku duugnay, yaa maanta qof dambe laga maqlaa waa asaga." Dan markii qabiilkaas la doogay wadankeena soo noqdo, waa la arkay in wadankii dib u dhismay, ay dad shisheeye imaadeen, warshado tira badan laga dhisay, horumar dhan aan gaarnay. Bal hadda dowladda hadda oo dariskeena ah hadda noo haqal taagaya Ee waagaas iyo marxaladda aan taagnan iyo hadda meesha joogay in hadda isku mid tahay. So marka annaga hadda marka maanta waxa la dhigay meeshan la dhigay waxay tahay qabiilkii shalay aan dugnay aan dib u soo nooleysiin. Markii aan soo nooleysiinana waxa aan maanta ka dhaxalnay waa aragtaa. Waxaa la yidhahdaa macnaha qof kasta wuxuu beerto ayuu gurtaa. Annaga maanta waxaan beerno waxay tahay wixii aan shalay aan iska dugno aan ka harnay ayaan dib u soo nooleysiisanay. Haddii aan soo nooleysana maanta miraheedii waxay tahay dalkeena waa ujeeda marxaladda meesha maraayo. Siyaasiyan waa iska bursan yahay, dhaqaale ahaan waa bursan yahay, dhankii tacliinta ha sheegin, dhaqaatiirtii dhanka caafimaadka waa eber. Taasna waxaa u sababtaa is leeyahay annagii oo Soomaali ah ayaa waxaa isku kala saarnay, waa isfaquuqnay. In wala qof walaalka maanta afaquuqda dad waxaanan haddana fiir isku diina, isku dhaqana, isku afa, isku kaljara, wax walba waa wadaagnaa. Haddana saas ay tahay waa isximaynaa. So marka dhibaatadaasna waxaa noo keena is leenahay haddaan dhalinyaro aanan annaga dadkii naga weynaa waxaan ka barana waa environmentiga aan ku noolnahay ayaana saameysay. Marka fikirkaas waa jiraa in dhalinyaradu ay qabiil qabiil isku ximaan, taasoo dhibaato badan ay ka dhalan karto. Dhibaatooyin badanaa ka dhalan kara, waxyaalo badan way ka jiraan oo hadda dhibaato ka dhalata waddankeena u jeedaa. Marka aniga fikir waxaa aaminsan ah in dhalinyaro haddaan nahay aan ku dhaqanno waxaa la yidhaahdo qabyaalad. Taasna waxaan u sababeynayaa dadkii environmentkaas aan ku noolnahay.
Waa tahay Saciidow, marka aad leedahay inagu waxaan isticmaalaynaa wixii ay waalidkeenu qoreen ama ku dhaqmi jireen oo qabyaaladda iyagaana baray. Hadda casrigan la joogo dadka Soomaaliyeed 70% ama dhowr iyo 70% waxaa lagu sheegay inay yihiin dhalin. Marka soo lama dhihi karo dadkii hore waaba ka awood badan nahay? Siyaasaddana markaan dhalinyaradu aad bay ugu jiraan, sida inkastoo sidii la rabo aysan ahayn oo 70% aysan inta ka muuqanin, haddana soo dadka inaga naga weyn oo kaleeto hadda nool soo kuma khasbi karna annaga waxaan rabno inay sameeyaan, haddii annaga naga go-an tahay dhalinyaro haddaan nahay qabyaaladda in laga guuro oo si rasmi aan dadkii inaga matalaya siyaasadda ay noqoto ama naga weyn inaan tusno, soo ma samayn karno?
Aad iyo aad, maasha Allah, waa fikir fiican. Horta saa sheegtay, waddanka hadda 75% waa dhalinyaro. Waxa soo haray waa 25 iyo waxay iskugu jiraan dad da ah iyo dad caruura. Haddii maanta annaga dhalinyaro ah aan iska dhadhacsiino in qabyaalad ay tahay wax xun, aan ogaano faa'iidadan ay leedahay wadaninimada iyo inaan qabyaaladda ka tagna aan u shaqaysano Soomaali ahaan, waxaan aaminsan wax badan inaan keeni karno. Waalidiintuna kolleyba way arkeen ama dadka naga waaweyn way arkeen meesha qabyaalad meeshana dhigayso. Haddii maanta aan dhalinyaro intaan isku tashanno, aan dib iskugu noqonno, aanan niman yahow waddankeenna aan dhisano. Waddan walboo hormaray waxaa horumar gaarsiiyey waa dadkiisa, khaasatan dadka dhalinyarada ah. Marka anaga waxaan awood u leenahay in fikirkeena intaan bedelno, aan ku bedelno inaan waddankeena wax u qabsano, inaan nafsadda ayna wax u qabsano. Haddaan anaga qabyaalad aan ka tagno, faa'iido badan waa jirtaa. Waddankii wuuna dhismayaa, bulshadii way israacaysaa, waxbarashada heer sare ka gaaraynaa, caafimaad waa u fiicnaanaynaa, dhaqaaliyan waa u fiicnaa, wadamo badan iska imaanaya ama shirkado shisheeye imaanaya waddanka maalgashanaya. Taasna waxay noo kordhinaysaa marka waddankeena aan dad la tartarno waddamada hore u maray. Reality ana hadda waxaan aaminsanahay, ana waddankii waa jeclahay Soomaaliya, waana ku faana reality, mana jecel inaan waddan shisheeye ka aado. Waxaan aaminsanahay maanta haddii dowladdeena Soomaaliya ay jiri lahayd in dadka hadda leeyahay madaxtooyada caalamka inaan ka mid ahaan lahayn, laanna waa ogeed anagoo jirna wax yar aan badnayn oo la 30 sano inta ka yar ah ayaa waxaan gaarnay heerkaas oo caalamka dhan lagala aqoonsaday. Heer waxaan gaarnay la dhihi jiray libaaxyada Afrika. Marka waxaan ku haddii barnaamijka aan joogno marka qabiilkan xagga aan iska dhigno, waxaa rumoomaysa in aan nahay libaaxyada Afrika iska daaya libaaxyada caalamka inaan noqon karno macnaha oo meel walba aan tegi karno. Marka haddii dhalinyaradu israacdo, waxaan aaminsanahay in waddankeena wax walba aan u qaban karno, inaan waalidkana wiilkiisa ama cunugiisa meeshuu rabo ma ka diidayo macnaha uu ku raaci doona. Marka asaga laftiisa waxaa la dareensiinayaa waalidka, war intaanoo sane waxbaan kusoo jirnay isheeg qabiil iyo dhibaataan kusoo jirnay dadka waaweynka ah, aan u bedelano maanta dhanka wanaagga oo Soomaalinimo aan wax ku raadsano. Intaa qabiil wax ku raadsanayn maanta aan wax ku raadsano Soomaalinimo. Dad dalkan horumar u noqonaysaa, weliba zaa'id dhanka waxbarashada. Haddii aan dhanka waxbarashada aan hormarno, wax walba waxay leeyihiin dependent independent, wax walba kala leeyihiin. Waxbarashada wax walba waxaan ku tiirsanahay. Haddaan wax baranno, waddankeena wuxuu noqon doonaa wadamada maasha Allah ah. Marka aniga
Saciidow, qabyaaladda waxaan sheegnay inay waxyaabaa ka dhalan kara oo xunaan sheegnay. Qabyaaladda si wanaagsan ma loo isticmaali karaa waddo wanaagsan? Tusaale ahaan in dadkii isku qabiilka ahaa oo kaleeto walaaltinimo oo kaleeto, si tusaale ahaan qofka aniga igu cidda ah oo kaleeto ama igu beesha ah inaan Waxtar ahaan caawiyo ma u adeegsan karaa? Wanaag ahaan ma loo fiiriyo iyadoo loo fiirinayo?
Ni horta waa miday kala tahay qabyaaladii aan dhihi markaas waxaan dhahno aan dhahno qabiil ahaan. Haddii qabyaalad haddii la yihahdo, waxaa kugu jirta macnaha xigsiino, saas leeyahay. Laakiin haddii la yihahdo qabiil ahaan, qabiil waa wax dad kale aan uga duwanahay oo macnaha qofka aan ku garan karo inuu ciddida yahay, waa ku ogaan karaa. Laakiin in haddaan dhaho qabyaalad ahaan oo isticmaalaya, waxaa jiri kartaas leeyahay xintiino ama dad kale aan ka xigsanayo. Qofka walaalkaa caawi, taas war ma lahan. Nabiga sal slam dhahay dadka aqrabada ah u dig, taas war ma lahan. Marka in oo dadkaada wax siisatid, laakiin baasha haddii ku beesgaraysanaato qabyaalad, waxaa is leeyahay meeshii aan shalay kasoo tagnay inaan ku noqonayno. Taas hadda tusaale waxaa u noqon karaa hadda markaa shaqo doonanayso kale, almost waxaa la sameeyaa dadka hadda ganacsatada ah waxay leeyihiin, "Niyahow, anaga hanti aan leenahay, hantaas aan leenahana Soomaali wey waa la jooga, waddanka dowlad ma lahan oo qofkii qof kaa celi karto, kaa protocol ku samayn karta ma lahan." Wuxuu leeyahay marka qofkan haddii lacalla ay wax dhacaan oo hantideeda ay qaato, intee u raadsanaya? Marka wuxuu ka doorbidayaa qof asaga ciddiisa ama qabiilkiisa inuu shaqada geysto. Sama ma xuma, laakiin qofka laftigiisa markii shaqada la geynayo waxaa lagu beesgareeyaa aniga dad islaam aan nahay 100% soo la sheego, maasha Allah, waddanka isjino hadda qof gaala saasa waxaan ku dhanna 100%. In horta diintiina aan usoo noqono waxa ugu muhiimsan. Haddaan diinta aan usoo noqono, waxaa qasab ah meeshii aan rabno inaan gaarayno, Ilaahayna waa nala garab gelaya. Laakiin mar walba aan diinta kasii fogaano, waa aan mo aan sii halaawno waa macna.
Ama aan Waa tahay, Saciid, waa mahadsan tahay.
Marka insha Allah waa waxaan aaminsanahay.
Macaasha, haddii aan kugu soo laabto, dhalinta inta badan waa xoogii dalka, iyagay dalku sugayaan haddii ay noqoto dhan waliba haddii ay noqoto. Marka dhalintan waxaa la sheegaa inta badan ay yihiin hankoolka loo isticmaalo wax waliba. Hankoolka waa taqaanaa, wax walba la qabanayo isagaa dhalintu marka halkaa bay marayaan. Waxaa jirta gobolla hadday noqoto ama baadiyaha, miyiga dhulka Soomaaliyeed, dagaalo waxaa ka dhaca beeleed oo kaleeto dhalinta loo adeegsanayo. Dhalintu way isleenayaan waayahan dambe oo iyagaa la isku adeegsanaya, waxyaaba badan oo dhibaataha ka dhaca. Marka innaguna waxaan ka mid nahay dhalintii wax u baratay dadka iyaga, qayb ka mid oo dhalintu aan wax baratay. Door intee innaga nooga furan inaan dhalinta iyaga wacyi gelino ama waxaas aan ka hor istaagno?
Aad umahadsantahay Dhaqane. Door weyn aa noogu furan xaggaas because waxaa nahay illiterate, waa dadkaas dad waa dhalinyaro wax baranin waaye. Jaaniska anaga helnay ma aysan helin. Waxaa noo furan oo kale dhalinyarada inaan wacyigelino waxyaabaha ay isku dagaalayaan ama environmentigaas. Waxaa kamid oo kale dhulkii oo kale inay isku dagaalaan. Waxaa kamid ah ceelashii biyaha xoolihii ka cabaayeen. Horta waxyaabaha looga baahan yahay, doorka ugu weyn waxaa iskale waa governmentiga. Dowlad marka ay sax oo dhalinyaradeeda ay gacmaha ku hayso horumarkaas la sameyn karaa. Horumarka ugu weyn hadda ee ugu fudud anaga aan sameyn karno hadda anaga ka dhalinyaro ahaan aan dowladda aan ka madax bannaan nahay ayaa waxay tahay dad tiimo anaga naga mida in ay la helo oo dhulalka baadiyaha taga oo dhalinyaradaas macnaha u bilaaba waxbarashadii, jaaniskaas iyaga ee anaga la siiyo ee la fahamsiiyo waxaan inay tahay natural resourcega wadanka ka jiro inuu ku filan yahay, iyaga ay wada wadaagi karaan. Dabcan ceelkan biyaha ah ma dhammaanayo, waa laga wada cabi karaa, laakiin waxyaabaha iyaga ka dhaadhacsan dagaalkana kosgareeya wuxuu yahay in yidhaa adaa iskale waxaan wadankan wixii walboo yaala qofka dhalinyarada wuu kula leeyahay, wax adiga khaasa u leedahay ma jirto. Hadduu maanta gobolkaagu uu leeyahay bad, beer hadduu leeyahay, only beertaas waxaa adiga ah qaas hantidaada wuu noqonaa, laakiin waxa aad kasoo saarta bulshadii nacfinayso. Waa inaad sidaas u fahamtaa, dhalinyarada loo helaa wacyigelin buuxda. Dhanka kale marka aan loo eego anaga doorkeena dowladda ee laga rabo inay xagga isiiso, inay dadkii kale xagga ay tayeyso, reer miyiga ahaa ay tayeyso, ay xagga ay ka taageerto in dadka la siiyo makiinado oo kale beerihii ku fashaan si jaanis ugu helaan biyahan, waxyaabahan conflictiga dhalinaya, conflict interestiga ka imaanaya, si loo yareeyo meesha loo ama looga saaro totally-ba. Marka anaga ka dhalinyaro ahaan door aada muhiima nooga banaan kuweena wax barta weliba si khaasatan, because waxaan fahamsanahay doorka ee heerarka ay kala leeyihiin iyaga. Waxyaabo badan iiga fahamsaneen dunida aysan ka fahamsan ayaa anaga ka fahamsan, because of wiilka Soomaaliga maanta baadiyaha ku nool waxa uu yaqaanaa waa environmentigaas uu ku nool yahay, dadka ku nool. Wuxuu aaminsan yahay dunidiiba macnaha sometimes inay isagii agtaalaba intaa beertaas iyo xoolahaas iyo xoolahaas u maalinayo nolosha inay tahay, laakiin nolosha intaas way ka weynta, wayna ka faa'iido badan tahay. Maanta hadduu wax baran lahaa oo wax badan uu fahmi lahaa, waxaa laga yaabaa dagaalkaas waxyaabahaas lamid inuusan dhicin. Wax kaloo aada ugu muhiima aan leeyahay, aan isleeyahay in looga faa'iideysan karo dhalinyarada xaggaas in dagaalada iyo waxyaabaha looga faa'iideysanayo maskaxiyan.
Media oo kale dhalinyarada ka shaqeysa inay qayb ka la sameeyo barnaamijyo ay ka faa'iideystaan dhalinyaradaas, because waxaa la yidhaha Soomaalida dad oral wax ku fahmi waayo, mostly not written, ma u badnin. Oral society marka aan nahay, marka waxaan u baahan nahay dadkeenan inay helaan warbaahin ay ka shaqeynayaan dad dhalinyara isaagooda ah, ay u fahmaan dadkan dhalinyarada ahaba conflictiga idinka maanta sameynaysiin way ka gudbeen, heer fiican nolosha ka taagan yihiin. Just idinkan maxaa intee u baahan tahay in wax ka bilaawday? Ninkii xag wiilkii yaraa xagga jiro wuxuu ku dhiiranaa inuu wax barto, inuu isbedel la yimaado, uusan ku ekaan beerta aabihiisa uu dhaxalka uga helay faamilkii oo keliya uu ka dhex baxo. Wuxuu aaminaya inay jirto isdhexgal dhalinyaro in la sameyn karo. Wax kaloo aada ugu muhiima, hay-adaha jiro wadanka, macnaha oo foreign oo wadanka ku leh fargelin ku lahaa jirto oo barnaamijyo badan ka qabtaan. Barnaamijyada ay qabtaan marka aan institutionka systemka dowladeed waxaa looga iyaga macnaha doorka ay ku leeyihiin wuxuu yahay iyagana in ay dadkaas ku encourage gareeyaan amaba ay ku sameeyaan, ay ku qasbaanba sida tahayba in barnaamijyada ay xagga geenayaan oo looga faa'iideeyo dhalinyarada. Marka cunug wiilka dhalinyarada xagga gaajisay kaal waxbaro markaa yeelayo, kaal waxbaro, iskuul imo soo xaadir, xataa hadda iskuulaad xag ka furtid markaa yeela, waa inaa baahida asaga haysay aad daboosho the first, markaas uu imaan kara inuu arday wax barto. Marka hay-adaha xagga tagaya xataa in iyaga lagu encourage gareeyo, macalin la sameeyo sida hadda ka hor 74-tii inay tahay u filaa 1974-tii ee dowladda dhexe Soomaaliya sameysay barnaamijka ololaha horumarinta reer miyiga.
72-dii.
72-dii.
Saddexdii magaalada, afartiina baadiyaha ahayd.
Haa, marka in barnaamijyadaas oo kale la encourage gareeyo, aada loo dhiirigeliyo, aysan ku ekaanin waxbarashada qofka magaalada soo galo inuu wax ku barto uu dan madax noqdo, asaga beri wadanka uu ka dhoofo, aan la ilaawin dadka reer miyiga dhalinyarada ahaa, because of jiilka beri magaalada soo gali lahaa waa iyaga. Dadka sida qaldan loo adeegsan lahaa waa iyaga. Wax barat maanta ma aaminsan in wax qaldan lagu adeegsan karo ama fikirkaaga la bedeli karo si fudud waliba, laakiin wiilkaas baadiyaha ku noolo dhalinyarada ah waxaa fudud in fikirkiisa wax badan laga bedelo. Waa sahlan tahay, waa wax aada u sahlan, pointiyo badan u baahnayn in laga sameeyo. Marka anigu waxaa is leeyahay dadka waxna barta annaga ha ku celiyaan waxbarashadooda dadka dhalinta baadiyaha. Sida cad annaga macnaha 90% magaalo ku wada dhalanin, nin walba gobol ka yimid, meel buu ka yimid. Marka haddaa meesha aad ka imaad adiga aa ula laabatid cilmiga maanta iyo fahamka iyo ideologyga meeshaan ka fahamtay bulshadan kala duwan aa u imaaday, haddaa meesha aad ka imaad ula laabatid, waxay faa'iido badan u leedahay dhalinyarada xagga ku nooleed. Waxay kaa faa'iidaan the first one, waxay aaminayaan in ay jaanis labaad u furan yahay lifekooda inay self development ay sameeyaan, noloshooda ay horumariyaan. Second, waxay ay aaminayaan inay meesha ka baxday inuusan qofkan qabiil wax ku heleynin, in qorayga wax uusan macno sameynin, laakiin qalinka uu yahay the most powerful dunida inuu yahay. Marka waxaa isleeyahay ugu dambeyntii in ay la helo dad team dhalinyaro ah. Dhalinyaradeen inta badan waxaa islahnaa waalidiintiina qaarkeed la joognaa, ma sameyno isdhexgal orod badan magaalada kuma sameyno. Waxbaan soo baranaa, faamilka ku laabanaa, just hooyo intee joogta, aab intee joogta, magaalada soo xaro.
Intaan baa ku koobanahay.
Intaan ku koobana. Laakiin dhalinyarada inay banaanka usoo baxaan, in ay fahamka badan ideologigooda ay banaanka la imaadaan, barnaamijyo badan la qabto, dadka la wacyigeliyo, oral society ana bulshada oral society, writing society in loogu daro oo laga caawiyo kuwa baadiyaha ku noolaana fikirka oral society in lagu saameeyo iyagana si noloshooda better u sameyso.
Waa tahay Caasho, intaan waxaad joogtay dalka oo Soomaalida ku dhalatay, isagaan wax ku barato, ku barbaartay. Markaad qiimaysay dhalinta Soomaalida oo kaleeto, gabdhaha iyo wiilasha kuwaagaas leedahay qabyaaladda way isticmaal badan yihiin?
Walaahi laguma kala yaro dabcan, laakiin waxaad moodaa somehow dhalinyaradeena hadda markii qabiilka loo fiirinayo dadka oo aada u saameeya horta gabdhaheena kamid ah, bise nolosha guurku aada uga saameeya dabcan, sida aada laisku wada ogyahay. Wiilka maanta qofku rabo maanta guursan karaa, ugu yaraan haddii xataa la diido waxaa laleeyahay nin ragaa tahay, magaaladaada xamaalo gal. Laakiin gabadha waxaa la yidhaahdaa kuma tirsaneyno, tolkan kama mid.
Si fiican.
Marka aada horta ugu kala saameyn badan yahay adeegsi haddii xaggiisa loo eegana, gabdhaha qabyaalada ma ku fara badnaa leh, because waa hooyo, qabiil walbay guursataa gabadha, qabiil walbay ku jirtaa. Laakiin dadka qabyaalada inta badan ani aa isleeyahay fikirkeyga waa ka dharagsan yihiin, ama banaanka isdhig ama ha isqariyo, ragga Soomaaliyeed aaminsanahay.
Waa tahay. Saciid baan siin doonaa isaga oo fadhiya ragga matalaya markaan. Saciid, haye, ma la qabtaa fikirka isaga ah, haweenka iyo ragga yaa u badan is leedahay isticmaalka?
Horta Soomaali marka loo fiirsho, ragga iyo dumarka horta way kala badan yihiin, waxaana zaad u badan dhanka dumarka.
Marka aniga marka dhalinyaro loo fiirsho, horta dhalinyarada qabyaaladda aad uguma badna saan is leeyahay. Odayaasha waxaa tagtaa marka dadka waaweyn, dadka waaweynka lagama kala xiro, hadduu yahay nin iyo hadday tahay dumarba, macnaha haween hadday tahay iyo rag hadduu yahaba, baasha u sameynaa aaminsanaa, ilaa macnaha da'day joogaan iyo meesha joogaan ayaa aan fiirinaya. Dhalinyarada marka loo fiirsho, horta gabadha waxaa la lahaa waa kulmiso, waxay isu keentaa intaas ama dad kala duwan ama qabiilo kala duwan isu keentaa Soomaali markaan nahnay.
Aad aad weyn.
Ayada markii la fiirshana hadhow cid ahaan marka loo fiirshana, horta saameyn badan ku leedahay siday sheegtay walaal Caisho, saameyn badan zaaid ku leedahay. Ilaa haddii waxaa ognahaba in dadka waa naga weyn ay ku beesgaraysan wax la yiraahdo qabyaalad, la yiraahdo heblaayo ma guursan karta, qabiilkaas isma galno, isma cunno, la leeyahay macnaha qabiil ekis waxaas ma galno. Horta ayaga saameyn ku leedahay. Laakiin markii la yiraahdo dhanka caadifadda oo la imaado banaanka laiskula soo baxaayo, caadifad ahaan marka la yiraahdo, waxaa aaminsanahay gabdhaha inay ku badan yihiin caadifad marka la yiraahdo.
Waa tahay, waa tahay. Sababay maxaa u sababeynaysaa?
Waxaan u sababeynayaa gabar horta waa gabdhaha waa iska beec jilicsan yihiin. Haddii la yiraahdo tusaale ahaan aniga hadda ka soo qaad qabiil X aan ahay, gabdho kaloo qabiil X haddii meeshaan joogaan oo aan dhaho la yiraahdo war qabiil anin ma dad rag meel igu tumayaan ka soo qaado somehow, oo la yiraahdo xataa ninkaas qabiil X waaye, gabdhaha intay caadifad qaaday soo ordayaan. Ragga somehow laakiin ayaga waxay samayn karaan inay xataa kala qabtaan macquul dad, ilaa rag waa rag caqligal ah, waxay dareemayaan dhibka jira ama inay wax saameynta ka dhalan karto. Laakiin gabar hadday imaato waxaan is leeyahay ilaa caadifadeeda zaa'ida, dadka ragga waa ka caadifad badan yihiin marka. Laakiin sheeg sheeg marka la yiraahdo raggaa u badan, laakiin markay timaado caadifad, markay timaado ficil timaado, gabdhaha zaa'id ugu
Ficil yimaado, ficil yimaado.
Meeshaasaa ku darsado,
badan yihiin.
Waa tahay.
meeshaasaa ku yara darsado.
Laakiin magaalaan joogayaa, dadka magaalada jooga, baadiyo ma jooga.
Hay hay. Waa tahay. Hay hay. Caisha.
Marka qabiilka ka hadleyno, ragga waa ku badiyay sababta u dhahaa aniga. Hadda markii burburka dhaco wadanka oo kale, qabiilo la isku dagaalaya, gabadha Soomaaliyeed iida reerka u shaqeynaysa, iida wax walba qabanaysa, qabiilkuma aysan dhisin. Marka uu ninka Soomaaliyeed diyaarinayay qorshaha qabiil 4.5 in la keeno wadanka ay dadka Soomaaliyeed qaybsi ku sameeyaan, iyadu waxay ka shaqeynaysaa inay jiil soo saarto, ilmo inay soo saarto, provide gareyso, wadanka wax u qabto. This mar walba markaa eegtid meesha qabyaalad looga hadlaayo, dumarku ma arkaysa reality markaa u laabano
Laakiin
Cimaamada tuuranaya waa ragaa leedahay.
rag wa.
waxaa jira fiiri, waxaa jira dhaqanka Soomaalida marka la fiiriyo, ragga meela joogaan dumarka ma soo agdhawaa jiro waagii hore.
Waa tahay, waa tahay.
That's why waxaan is leeyahay marka meel gabdhaha looga waayo, meel dadka oo looga tashanayo iyo sheega qabiilka wax looga tashanayo looga waayo, macnaha dhaqan Soomaalida jira.
Waxaa la dhaqankaa diidaya inay ka soo qayb galaan.
Ha, dhaqanka dhaqan dhaqan weynaad jira maahane, macnaha laftirkooda waa ku jiraan, kama maqna meesha.
Caasha, waxaan ku weydiinayaa hal mid oo ah adiga weli saameyn ma kugu yeeshay qabyaalad, saameyn ma kugu yeelatay weli?
Shaqsiyan weli saameynteeda ma arkin qabiil inuu ugu yeesho, laakiin dad badan oo asxaabteeda, environmentigayga waa arkay qabiil uu informal uu ugu yeesho saameyn toos ah, because of waxaa jirtay gabar oo qaraabo aan ahayn, waxaa jirta doonatay shaqo leh xirfadeeda ee lahayd, ay markaas institution ay u tagtay, institutionada maanta ka jira wadanka Soomaaliya, imtixaan ay u gashay, imtixaanka ay ku soo baxday. The last interview lala yeesho waxaa ahaa: "Yaa ahayd? Yaa tahay? Qabiil XX ma tahay?"
Qayb ka mid ah su'aalaha waaye.
Qaybo ka mid ah su'aalay ahaay.
Waa tahay.
This waxaa dareemaysaa marka classification dadka loogu kala sameynayo, by clan loo kala saarayo.
Waa tahay. Hay Saciid, ma kugu yeelatay weli wax saameyn ah?
Horta
Qabyaalad saameyn ma kugu yeelatay weli?
qabiil ama qabyaalad nafsin ahaan ama shakhsi ahaan hore saameyn uguma yeelan. Sababta saameynta ugu yeelan waxay tahay horta ilaa hadda horta arday wax bartana, shaqana ma raadsan oo meelaha institutionka ila markaa shaqa raadsanaysa waxaa qasab ah in horta aqoonteeda aad leedahay. Hadda waxaan ku jiraa weli xeyndaabkii waxbarashada.
Waxbarashada. Waa tahay.
Horta weli saameyn toos uguma yeelan, insha Allahu tacaala inay ugu yeelatana ma rajayn doono. Ilaa hadda waxaan dad wax fahmay oo meeshii hore joogay ka sii baxaya. Mana arkin qof ani markaas aan aqaano ay saameynta isku yeelatay, laakiin waxa magaalada ka maqlaa shuxshuxda magaalada waa ay ugu badan tahay inay barnaamijkan ay jireen, la yiraahdo war markii shaqa la siinayo la yiraahdo war haye yaa tahay.
Sax.
Dee haddii qabiil hebel hadaad ma ihi haddaad tiraahdo, qabiil X ma haddaad tirahdid, waxaa leeyahay iska bax, iska noqo macnaha. Taasna waxay keentay discrimination dhexdeena ah oo Soomaalida lagu fuquuqaayo. Taas laftirkeedana marka waxay sii keenaysaa in maanta qof la yiraahdo shaqo soo doonto, fiir mutacalim waaye, waxbuu bartay, dadba waalidkiisa ku soo tacbi tiir beelay, wax qarasho badana geliyey. Maanta meeshii laga rabay in la yiraahdo war waxbaa taqaanaa, hawshan qabo, la yiraahdo qabiilkee tahay, qaadada qabiilkaas iska bacdi la yiraahdo, qofka horta waxa kow waxaa kooda qabaa niyad jab waa. Macnaha wuxuu ka niyad jabayaa intaas sano waxbaa soo baranaysay. Hadda midda ugu yar waa 4 sano.
Intaas sanaa soo baranaysay, waa kusoo tacbitir beeshay, maantana waxaa lagugu amaalguday waxbarashadaadii iyo wixii soo leeday, qabiil hebel lagaa doortay.
Wax adiga waxba ka bedeli karno Ilaahay
wax ka bedeli karta maaha. Dan qofku wuxuu toonay jabo, waxyaalaha nagu badana waxay tahay tahriibka. Hadda waa arkaysa dad badanaa tahriib, intay tahriibaan badda ku dhimanaya. Waxyaalaha aan walaahi ka qiiraday kamid tahay, macnaa dad dhalinyaro ah oo haddana u badan dad aqoon-yahano ah inay maanta badda kursii dhamaadaan. Taasna waxaa keentay oo dhibka kooda ah horta waa shaqa la'aan, laakiin shaqa la'aanta waxaa sii keenay fidnadaas waxa abuur waxaa waaye qabyaaladda keenay. Marka laakiin horta ani weliguma dhicin, qof ku dhaca ma arkin, laakiin way jirtaa barnaamijkaas.
Tahay Saciidow, isdhexgalka dhalinyarada marka la yiraahdo, hadday noqoto dhalintu inta badan waxay wadaagaan kubadda cagto kaleeto, goobaha waxbarashada, shaqooyinkay wadaagaan. Haddii marka meel lagu wada arko saddex qof oo saddex maxaa la lahay position ka kala imaaday, soo lama dhigi karo waxay ka qayb qaadanaysaa meelahaas oo kaleeto lala dagaalamo si xun isticmaalka qabyaaladda?
Maasha Allah, waa horta waa fikir fiican. Haddii xataa haddii saddex qof isku cid haddii imaato xataa oo wax yaqaana, wax la qaadan kara waa dhanka markaan ka hadlaya shaqada oo kale. Laakiin haddii ay ku imaato baasha la yihahdo xigsiino, taasaa xun. Haddii aniga marka waxaan aaminsanahay shaqada marka la joogo horta in lagu doorto qofkan qualitygiisa. Ilaahow qabiil hebel ma ahaado, qabiil wuxuu raba ahaado, yaan loo fiirin qabiilku yahay. Keliya qofka wax ma yaqaana. Ilaa aniga ujeedka lena waxay tahay shaqaa la qabanaa. Shaqada laftirkeedana waxaa loo baahan yahay, adduunka aad arkaysid dadka waxay ku sameeyaan wax la innovation baa inay keenaan. Innovationkaas la keenayana, haddaad qof maanta hebel qabiil x kugu ah aa siiso waxba aqoonin, sababta ugu fududba waxaa waaye from wuxuu ka imaanaya xagga to shaqada hore laga siina, macnaha iyadoo waxbarasho xataa 2 sano iyo ama hal 4 bilood in wax qaataa suurtagal, kadib hore shaqada laga bilaabo. Asagoo qof intaas 10 sano, intaas 15 sano waxbarasho kusoo jirana meelaha iska fadhiya, macnaha oo Wax wanaajin lahaa laga joojiyo.
Wax wanaajin lahaa.
Marka haddii la arko institutionada lagu arko dad isku xataa aan isku dhoweyn oo wada shaqaynaya oo howsha wada, waxaan isleeyahay waxay ka wada qayb qaadan kartaa dalka horumarka. Ma dhahay, laakiin marka aniga institution laguma wada arki karo dad isku wada cida laguma arka ma dhahay. Qofka haddii uu wax yaqaano, aqoonta uu leeyahay, shaqadan loo wakiishay, ilaa mu hal qabiil noqdo waa noqon karaa. Laakiin waxaa muhiimadda waxay tahay waxqabadka. Midda dhanka banooniga haddii la fiirsho, banoonigaas horta qabyaalad ma lahan. Qofka hore ha ahaado ila wax markaas waxaa la yidhi dhalinyaro la yahay, xaafada la wada degan yahay, xaafadaas marka qofkii lugtiisa ciisha maahane inta kale Way banaanku yaallaan.
Inta kale nin kale banaanka yaallaa. Waa tahay.
Taas waa marka dhanka banooniga ah. Dhanka waxbarashada marka la joogana, waxbarashada xoogaa waa soo geli kartaa qabyaaladda. Tusaale ahaan kale, hadda wadanka waxaa ka jira iskuullo, waxaa ka jira jaamacado. Qofka markuu jaamacadda, xataa waalidka waxyaala qaar ku leeyahay ma taqaana, arday marka cunugiis marka hore inuu jaamacad geeyo, wuxuu u fiiriyaa jaamacaddiisa iskale, hebela iskale, cid iskale, cidiid ma yihin, haa, wiilkan ay dhigta, macnaha ma u fiirinayo ayaa quality leh, jaamacaddee quality leh. Haddana ogtay wadanka intaasoo jaamacad, 50 jaamacad ka banaa leh. Haddii wixii ay si u tira badan u fiicnaa lahaayeen, wax badan ayaan ka faa'iidi lahayn. Marka dhanka waxbarashada laftirkeedana qaabilida soo gashaa, aad u soo gashaa. Weliba waxaad arkaysaa qofkan waa tabar liita, xataa haddii Soomaali loo fiiro ma fiiro, waa tabar liitaa, waxbarashadii ma awoodo, dhibaatooyin badanaa soo wajahay dan. Laakiin dadka meesha iskale kamid maaha qofkaas, macnaha ku qabiil maaha. Dan waxaa leeyahay markaas, waxaa leeyahay haddii lacali loo eed sheegto xataa, waxaa suurtagal ah inuu yidhaahdo yaa waa qofkaas la yidhahdo, oo hadhow macnaha qof cidda hadduu noqon waayo oo waxbarashada xataa meesha ku sheego. Markaa saameyn oo ku leedahay saddexda xababa, laakiin banooniga wax saameyn ay ku leedahay mana aaminsana.
Waa tahay Saciid, waxaan soo gaarnay guntii gabagabadii barnaamijka. Maxaa is leedahay dhalintu way u furan tahay, waddo kale u furan oo is leedahay ma jiraan qabyaaladda sida qaldan loo isticmaalo looga maarmi karaa?
Waa is leeyahaa. Horta dhalintu markaan soo fiirino, aniga soo markaan iska hadalno, waxaanan horta ubixii dalka. Muhiimadduna waxay tahay inaan waddankeena aan dhisano. Waxaan ku dhisi karnaa waxyaalihii hadda nagu sababay in waddankeena u burbur inaan iska dhaafno, ay ugu weyn tahay qabyaaladda. Waxaa jirta dowlad caadil haddii aan helno oo ka shaqeysa danta shacabkeeda, waxaan aaminsanahay horta inaan marxaladdan aan gudbi karno marxalad ka fiican. Marxaladdaasna waxaan is leeyahay tusaale ahaan in dowladda ay dhisto, kasoo qaadba waxa la yidhaahdo hay'ado ama institutiono u qaas ah in ay dadka wacyigeliyaan waxyaalahan qabyaaladda ay keentay. In iskuullada iyo jaamacadaha lagu dhigo buugaag ka hadlaysa wadaninimada, qofka la danaysa meesha macnaha qabiil uu ka fikiri lahaa inuu ka fikiro wadaninimo iyo dalkiisa inuu ka fikiro, in jaamacada lagu dhiirigeliyo, iskoolada ay ku dhigaan, in ardayda yaryarka markii iskoolka lagu bilaabayo ayaga ilaa wixii maskaxda maanta ay gasho Ay beritana Ay soo saarayaan in ayaga lagu abuuro meesha loo dhigayo bugaag.
Soo saarayaan.
Waxaa jirta sheekooyin hadda bugaagta dugsiisa lagu qaato waa sheekooyin, geeraaro iyo gabayo, kuwaasoo weliba xataa aan diirad xoogga la saarin. Sidaa darteed marka in meeshaas bugaagtaas yararka lagu dhigayo, gabayaas lagu dhigayo iyo sheekooyin gabayaha la dhigo waa sax, waa suugaanta Soomaaliya, laakiin ha lagu bedelo wax manaafacaad u leh wadanka taariikhdiisa, qofka wadaniyada wax ku abuureysa ee taageereysa in qofkan uu ka leexdo waxyaala fikirkaas qaldan, ila yararka lagu soo barbaariyo wadaninimo. Taas marka waxay sababi kartaa jiilka soo baxaya in ay yihiin dad wadaniyiina, kuwan kalena laga wacyigeliyo hadda dhalinyarada taaganagoo kale ah laga wacyigeliyo barnaamijyada qabyaalad inay xun tahay, qabyaalad xun tahay, inay dhibaato wadanka midda u horsatay dhibaatadana ay tahay in aan ka leexano. Taas waxay noo sababi kartaa inaan wadanka dib u dhis aan ku sameyno, inaan waxbarasho wanaagsan aan qaadano, in caafimaad fiican leh wadanka laga helo oo hore aan socono.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Caasho, haddaan kugu soo laabto, waxaan soo gaarinaa qeybihii dambe ee barnaamijkeena ee Jiilka Cusub. Waxaa jira dhalinta Soomaaliyeed ama dhalinteena waxaan nahay asadka keliya ee dalku markan uu haysto la dhihi karo, hadday noqoto siyaasad, hadday noqoto dhaqan, hadday noqoto dhaqaale intaba. Marka waxaa jira waxaa nagu matala siyaasadda shakhsiyaada nagu matala, soo maahan? Qofka marka la yiraahdo, marka shakhsiyaadkaas nagu matala ma ku qasbi karnaa waxa aan rabno in dhalinyaro ahaan, tusaale in waxaan u baahannahay qabyaaladda aan ka guurno, isticmaalka khaldana sida qabyaaladda aan ka guurno, dadka iyaga ah marka ma ku qasbi karnaa in waxaan rabno noo sameeyaan?
Horta dhaqan qabyaalad waa laga gudbi karaa. Hadda sida taaganahay xaaladan aan taaganahay, environmentigan, waxaan dareemaya inuu aada u fudud yahay qabiilka in laga gudbo, sababtoo ah dadkii aad bay wax u barteen, dhalinyaradii wax badanna way wada fahmeen. Maanta waxay u baahan yihiin kaliya in la hago oo loo tuso wadada saxda ah in qabiilka ay ka gudbaan, ay ku raadiyaan environment fiican, wax wanaagsan ay ku raadiyaan. Annaga dhalinyaraan nahay, institutionada governmentigana dhalinyaraa nagu matasho. Siiba xukuumaddan hadda jirta aada dhalinyarada ugu fara badan yihiin. Dad waxaa challenge-igooda uu aadka u badan yahay waa dhalinyaro, saameyntooda la dareemayo. Dadkaas si qaldan, sifo qaldan qaarkood way ku yimaadeen because qaab qabiila loo soo doortay, laakiinse iyaga fikirkooda ay waxay maanta ku bedeli karaan inay qaabka ay ku imaadeen maahan institutionkaas, dadka iyaga positionkooda imaan doona ay ku imaadaan qaab fair ah oo cadaalad ah loo soo wada tartamo meeshaas. Waxaan kaloo sameyn karnaa institutionada dowladda inay sameyso system qofka uusan dhalinyarada ah markuu wax barto uusan aaminin system qabiil inuu meeshaas ku tegi karo, uu aamino system aqooneed inuu meeshaas ku tegi karo, laga saara meeshaas wixii qabiil based ka ahaa. Inta waxaa aaminsanahay still in ay fududeen 4.5 in si fudud loo baabi'iyo, because of xukuumadda tan ka horeysa waxay challenge badan kala kulantay inay meesha ka saarto 4.5 ay dadka Soomaaliyeed ku qaybsadaan. Waxaan aaminsanahay laakiin jaranjarada, macnaa geedka orod lagu furo oroda loogu soo degaa, aaminsanahay step by step. Hadda tallaabooyin waa la qaaday, waxyaabo u baahan waxyaabo badan in lagu sii dhiso. Dowladdan curdun waaye, waxay u baahan tahay sistemyo badan in la dhiso, la ballaariyo systemkeeda, la gaarsiiyo goboladii, maamul goboleedyada la gaarsiiyo, si ay dadkii ay ka wada sinaadaan in qabiilka dhalinyarada laga wada gudbiyo oo si fair ah shaqooyinka ay ugu helaan, hadday noqoto skillska ay u helaan. Marka institutionadii dowladda system saxa fadhiya in la helo, because system saxa maanta ma jiro. Shaqadii shaqaala loo soo maro environment, waxyaabo noo qoran way jiraan, format gareeyeen ee baas gareeyeen ee baarlamaanka Soomaaliyeed, laakiin haddana lama dhaqangelin. Sharciyo badan oo kor u qaadaya in qabiilkii uu meesha ka baxo, laakiin aan weli banaanka lasoo dhigin oo miisas oo noogu jiro khaanadaha aan banaanka la keenin aa jiro. Systemyadaas la dhisay ee dadka dadkeena ee wax garadkeena ay keeneen in la cusbo kor loo soo qaado oo banaanka la keeno oo dadka lala wadaago, in dadka institutionada ka shaqeynaya dowladda lagu dhiirigeliyo in uu maanta kan ku qabiilka ah hadduusan wax aqoon uu kaga fiican yahay ninka wax bartay asaagiisa, asaga uu wax la qaybsan karo. Midda kaleeto oo lagu horumari karo waxay tahay dowladda in awoodaheeda ee maamul goboleedyada, sida hadda delegation of power la sameeyey, federal waa xukuum, waxay leeyihiin awoodahooda iyaga specific oo ahay leeyihiin. Maamul goboleedyada in lagala hadlo laguna dhiirigeliyo horjoogayaashooda, macnaa in ay dhalinyarada ay kor u qaadaan iyadan ku beesgaraysanin qabiil, ay ku beesgaraysan yihiin qofka dhalinyarada ah ee wax bartay in institutionka laga qayb, because qofka maanta dhalinyarada asaagaaga adoo wax baran xaafadda kula joogay oo adoo shalay isku asaaga aheedeen maanta wax bartay baxay heer gaare, haddaa tahay qof dareen leh waa ka hinaasaysa, waa dareemaysa, waa raadinaysa informationkaas meeshuu ka helay. Marka waxaa ani isleeyahay fikir ahaan in loo baahan yahay midda koowaad guryihii in laga soo bilaabo, Institutionada banaankeed markay imaadeen ay helaan wacyigelin dhaba ee governmentiga looga baahan yahay in ay macnaha, because of waxaaba ulul amriga dadka waaye, dadka lasoo doortay aa arkaysid waa dadka ulul amriga, dadka hogaaminayaan, dad badanay saameyn karaan. Inta dadka kale aan la saameyn waayana, waxaa loo baahan yahay si qaasa iyo si guudba in loogala hadlo bahashan qabyaalada la dhahayo inay guud ahayn ee ka wanaagsan tahay qofkan shakhsiyadiisa iyo aqoontiisa lagu siiyo, because markaas waxaa imaanay shaqadii inay hormarto oo specification la sameeyo, qof walba meeshuu aqoon iyo cilmi u leeyahay in la geeyo. Mararka qaar waxaa arkaysaa waxyaabaha aadka cajiibka ah ka dhacayo xukuumadda, nin oo aysan ahayn macnaa shaqadiisa, wasiirada qaarkood markii la dhisaayo oo kale, nin shaqadiisa meel ahayd position kale in la geeyo, ninkana position kale la keeno.
La kala wareejiyo.
La kala wareejiyo. The sake of oo qabyaalada ay keentay.
Aada u weyn.
Marka waxyaabaha loo baahan yahay waxay tahay specification si loo helo qofka aqoontiisa in lagu aqoon lagu dhiirigeliyo, lana geeyo positionka uu qalmo, markaas uu wax kasoo saari karo, si innovation iyo horumar iyo loo helo. Laakiin in qabiilka kama qabyaalada kama baxeen haddii qof walba oo lagu keenay qabiil position uu qalmin la keeno, waxba ma ka qaban karo, waxna kama soo kordhin karo, ol mushaari waa mushaarkaas uu qaadanaa. Laakiin si isbedel wadanka loogu helo waa in system dowladeed oo saxa la helaa. Markii madaxa uu fiyoob yahay, jirka intiisa kalena waa caafimaad qabaa.
Markaan Caashay joogno, waxaan ka hadalnay qabyaaladda saameynta ay leedahay iyo sida maxaa la dhahay bulshada ula falgasho iyo dhalinta dhammaan. Qofka dhalinyarada ah inuu qabiil hebel aad tahay ama qabiil hebel uu yahay, saameyn intee ku yeelan kartaa? Qabiil hebel aad tahay saameyn maxay kugu yeelan kartaa adi ahaan?
Saameyn weyna kugu yeela haddii lagu yiraahdo wadanka markaa ku noosha environmentiga 4.5 aa ka jiro, qabiilka aa ka dhalatay 0.5 waaye. Waxaa laga yaabaa wiilka dhalinyarada ama gabadha dhalinyarada in hooyada ugu laabato, "Maam, maxaa u sameys?" Macnaha aabbe maxay u guursatay xataa inay dhahdo wayse idin lagu dhaha maanta baa challenge-ga ma la kulmi leh. Waxyaabaha waxaa waaye oo aadku la yaabka leh waalidkii ilmahooda wararka qaarkood markii cilmigu banaanka usoo baxo uu arko, because environmentigu guriga markuu ku dhex jiro ma dareemaayo, because of aabba, hooyo, this it waaye, qabiil hebel aa tahay. Laakiin xaqiiqa markii loo laabto, shakhsiyan ani qabiil informationkaas aad ugu fardhudhumay, laakiin marka institutionada banaanka aa soo aaday, aa bulshada la falgalay, wax badanaa fahmay, wax badan oo markaa guriga ku jira aa ogeyn aa ogaaday hadda.
Si fiican.
Oo aad iigu baxay. Marka waxaa ani aaminsanahay horta guryaha inuu qabiilka aad ugu badan yahay, laakiin banaanka ugu badan yahay, institutionada dhalinyarada dhexdooda inuu mararka qaarkood uu ku fara badan yahay. Marka waxyaabaha loo baahan yahay waxay tahay dhalinyarada in aad loogu wacyigeliyo.
Meelaha ugu badan is leedahay dhalinyaradu way isugu imaadaan ama dhalinyaro yaa ku kulma ee qabyaaladda laga dareemo ma jiraan is leedahay meelahaas lee karto meelahaas ugu badan?
Mararka qaarkood.
Hadday noqoto meelaha ku kulmaan dhalinyaradu, hadday noqoto waxbarashada, shaqada, qeybo gaara is leedahay qeybahaas ugu badan ma jiraan?
Shaqada markii leedahay, shaqada waa wax in ligeed oo iska jira waa, because of what wuxuu dareemaa maanta wasaarad markuu joogo nin in adeerkiisa la keeno, just meesha in iyagu xoreysan tahay, macnaha inoo taabsan tahay meeshaan. Goobaha waxbarashada way ka jirtaa, laakiin mid muuqata ma ahan oo banaanka taala ma ahan, laakiin mid waxaa waa garab taabasho ah oo aan banaanka isku soo dhigeynin. Laakiin dhalinyarada meelo badan ay isku dhex galaan aysan qabiilku iska jirin aada u jirto, sportiska oo kale. Dhalinyarada markay sportiska isla dheelaan, nin walba wuxuu uu orda xirfadiisu isticmaalaa, oo meelaha ugu macquulsan maanta isleeyahay ani qabiilku wuu ka fog yahay oo leeyahay dhalinyarada hala badi. Marka lagu leeyahay barnaamij wax oo isdhexgalaa la sameynaa la mostly waxaa la qabtaa ciyaaro kubad cagaa la qabtaa, because waxaa la iskugu keenaa most dad badan, dhalinyaro oo kala duduwan. Marka meelaha badan way ka jirtaa, laakiin ma muuqato, saas uma muuqato waa.
Meesha ugu badan waa meesha saalada oo qorantay.
Haa.
Hata aad mahadsan tahay. Haye, ugu dambeyntii maxaad kusoo soo jeedin lahayd?
Bismillaah. Ani waxaan soo jeedi lahaa dhalinta Soomaaliyeed. Waxaan dhihi lahaa horta waxaan nahnay ubixii dalka. Haddaan anaga wanaagsanaanana waddankeena wanaagsanaanaya, haddii anaga aan xumaanana waddankeena waa xumaanaya. Si marka waddankeena u fiicnaado, jiilka naga dambeeya oo aan dhali doonana ay u noolaadaan nolol wanaagsan ku noolaadaan, mid ka wanaagsan midda hadda aan soo marnay, aan iska ilowno waxa la yidhahda qabyaaladda, aan u bayrno waddada wanaagsan, aan raacno waddadii Ilaahay iyo Nebiga sal slam inoo jideeyeen, aan noqono dad saalixiina, aan iska joojino qabyaaladda iyo xinka aan isku hayno. Waxaa maalin hore maqlayay nin dowladda ka mid ah, hadalkiisa ka mid ahaa, wuxuu ugu yiri nin waddan kale oo ah madaxweyne ka ah, wuxuu ugu yiri "Nimanyo Soomaaliyaa tihiin, Dad isku dhaqanaa tihiin, dad isku afaha tihiin, dad isku diinaha tihiin, waayo aa isku dagaalaysaan? Waayo ummaddiina aa u leynaysaan? Waayo aa ilmihiis aa agoon ugu dhigaysaan? Wuxuu yidhi waa aamusnoo dhaaf, waxaan uga jawaabna aqoon weyn. Waxa ana wuxuu yidhi marka dambe anaa kaga jawaabaya, waxaa madaxa ka degan yidhi waxa la yidhahdaa shaydaan. Waxaa aaminsanaha marka in madaxeena uu degan yahay shaydaan. Shaydaanka madaxeena degan waxa waa qabiil, qabyaalad waa micna, not qabiil, qabyaalad. So marka si aan shaydaankaas iskaga bixino, aan iska ilowno waxa la yidhaahdo qabyaalad, aan u soo noqono hadda aan noqono. Marka cunuga hooyiis ay dhasho, maskax dhan waa saafi. Aan ka wada dhigno marka maskaxdeena mid saafi ah, aan u hogaansano wadankeena sidaan aan u habeyn lahayn, aan ugu dhigi lahayn wadan wanaagsan oo la kici tama wadamada kale hormaray. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dhalinyaroy, wadanka annagaa iskale, aan ka fiirino meesha wanaagsan, aan dhisano wadankeena, aan u turno ilmaha aan dhali doono si ay ugu noolaadaan nolol wanaagsan, annagana si inta nolosha nooga hartay aan ku dhammaysano waddo fiican. Waana mahadsantahay.
Waa tahay Saciid. Caasha, fariintaada u dambeysa maxaad ugu baaqi lahayd?
Fariinteeda u dambeysa dhalinta Soomaaliyeed aa gaarsiinaya waxay tahay, qabiil hadduu micno badan sameyno, 27 sano kusoo dhex jirnay, dadkii naga waaweynaa aa wax badan kusoo qaban waaye. Halka shay aa keliya aa leeyahay waxay tahay dhalinta inay wax bartaan ee aaminaan maskaxdooda iyo gacantooda. Meesha u tahriibayaan nin dhalinyaro asaagooda dhistay, sameeyey, fikri, waqti geliyey. Wadankaaga adu unbuu kuu baahan yahay iyo xirfadaada inaad gelisid, waqtigaaga ku bixisid. Ma u baahno in adiga ah wixii la dhisay aa burburisid, system qaldan aa isticmaashid. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa ugu baaqaya waxay tahay inay isdhexgalaan, inay is aaminaan, trust dhexdooda ay dhigtaan. Qabiilka macno ma sameynayo, laakiin waa inaad isku aqoonsataan keliya uu sameynayo. In isdhexgalka bulshada la badiyo, dhalinyaro in meelaha laiskugu keenayo ee la badiyo, organisation dhalinyaro in la helo oo horumariya dhalinyarada, fikirkoodana inay kor u qaadaan ka shaqeeyo. Qabiil waa laga tegay, 30 sano ka hor aad duugnay. Dabcan meeshiisa aan ku celino, aan usoo jeesano horumarka wadankeena, dhalinyaradena horumarka, because of annaga waxaana jiilka cusbaa wadanka oo jiilka kusoo xiga keeni doonaan oo iyaga ka barmi doonaan. Marka anaga gogol qaldan waa kusoo aadnay dabcan, laakiin dhalinyaradeena dambe imaan doonto aan meel fiican wax fiican ooga tagno.
Horta aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan halkaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Jiilka Cusub oo toddobaad weliba hadahan oo kale aad ka daawataan. Maanta oo marti igu ahaayeen Saciid Cali Warsame Sawj iyo sidoo kaleeto Caasho Cabdi Yuusuf. Tan intaan ku kulmi doono maalintan maalinta xigta, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadeyo.